Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabteeda qiimaha badan leh. Channelka daawanaysaan waa Cige Official, magacayguna waa Cabdirashiid Cige. Soo dhawaada, asxaabi. Waxaad dhamaysay dugsiga hoose, waxaad soo dhigatay ugu yaraan 10 maado. Waxaad sidoo kale dhamaysay oo kuu dhammaaday waxbarashada dugsiga sare, iyadana sidoo kale 10 maado ugu yaraan ayaad soo qaadatay. Waxaad gaadhay jaamacad, waxaad soo dhigatay ugu yaraan 4 sannadood, waxaad qaadatay digrigaagii ugu horreeyay. Maadooyinka dugsiga sare aad kusoo qaadatay waxaa ka mid ahaa xisaab, tusaale ahaan biology, chemistry, physics, English iyo wixii lamid ah. Jaamacadda tusaale ahaan waxaad qaadatay dhakhtar, qaarkiin waxay qaateen xisaabiye, qaarkiin waxay qaateen lawyer iyo sharci yaqaan, qaar kale waxay qaateen management iyo maamulka. How sideen wax wadnaa? Xageen wax wadnaa? Maxaan u soconnaa? Yes, dhammaan dugsigeena hoose, sare, jaamacaddeena, waxaan oo dhan waxaynuu soo qaadanay sidii aan shaqo fiican u heli lahayn. Shaqo fiican markaynu helnana, lacag fiican aynu u heli lahayn. Laakiin hal shay aan ilaaweyna miyaa jira oo inaan weligeen baran, oo inaan weligeen waqti siinin, oon weligeen laynoo dhigin? Haa, money, lacagta weligeen looma dhigin, sooma? Yes, weligeen lacagtana looma dhigin, laakiin dhammaanteen lacagta waynu wada jecelnahay. Qof lacag diidaya ma jiro. Ilmo yar haddaad maanta isku garab dhigto lacag iyo cunto, macquul waxa ah inuu qaato lacagta. Yes, waxaa jira shay muhiim ah oo aynaan ku dhiganin jaamacadaheena, dugsigeena sare ama hoose, oo ah lacagta. Innaga oo weligeenba jecel inaan lacag samayno, inaynu shaqo fiican helno, inuu lacag fiican ku samayno, balse naynama soo barin sida lacag lagu sameeyo, lacagta iyo waxa ay tahay. Waa laga yaabaa inaad xisaabiye tahay ood awood u leedahay inaad xisaabiso millions of US dollar, laakiin taa macnaheedu maaha waa taqaanaa sida lacag lagu sameeyo, waanad garanaysaa sida lacag loo sameeyo. Shayga ugu muhiimsan aynu u baahanay ayaa waxa uu yahay financial education, oo ah barashada lacagta, sida loo sameeyo, sida business loo abuurto iyo sida fikradaha ganacsiga loo helo. Waa shayga ugu muhiimsan ee inaga maqan, waana shayga ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu ku dadaalno. Waa macquul inaad company weyn oo caana oo magac leh u shaqayso, waa macquul inaad lacag fiican oo aad u badan ka qaadato, balse at the end of the day waxaa macquul ah oo aad og tahay lacagtaad soo saarayso, waqtigaad gelinayso, shaqadaad qabanayso, dhammaan waxaa ku raaxaysanaya hal qof oo aad u shaqaynaysa. Hal qof ayaad jeebkiisa korinaysaa, hal qof ayaad mustaqbalkiisa dhisaysaa. Adigoo samaysan kara mustaqbalkaaga, adigoo dhisan kara mustaqbalkaaga, adigoo noqon kara owner of a business, maxaad ugu shaqaynaysaa qof? Maxaad ugu shaqaynaysaa shaqsi? Waa laga yaabaa inaad jeceshahay shaqadaada, laakiin ganacsigaaga inaad jeclaataa miyaana ka fiicnayn? Waa laga yaabaa inaad cid koleyba u shaqaynayso, miyaana ka fiicnayn inaad iskaa u shaqaysato? Waa macquul inaad ku fikeri waxaan oo dhan samayso, miyaana ka fiicnayn gacantaada waxaad ku shaqaysatay oo businesskaaga kuu shaqeeyey inaad ku raaxaysato? Haa, way ka fiican tahay, sababtoo ah waxaad ogaataa marka aad tahay qof cid u shaqaynaya, mushaar baad qaadanaysaa. Mushaharkaasina waa liability, waa deyn weeyaan. Dhammaantiin markaad bisha soo qaato, waad dib baad u isticmaalaysaa oo consumption ayuu kaaga baxaya. Mobil weyn oo casri ayaad iibsanaysaa, baabuur ayaad iibsanaysaa, shidaal baad ku shubanaysaa, guri ayaad kiradiisa iskaga bixinaysaa ama guri baad ku dhisanaysaa, kabo ayaad isticmaalaysaa, dhar cusub baad iibsanaysaa. Dhammaantood waa wada liability, waa wada deyn aanad u baahnayn qayb badan oo ka mid ah. Soo ma arkaysid? Laakiin haddii aad ganacsigaaga investment ku samaysato, waxaad investment ku samaynaysaa futurekaaga ama mustaqbalkaaga. Taynu u baahanay ayaa taas ah, helidda iyo abuuridda fikrado ganacsi oo shaqeynaya, si aynu mustaqbalkeena u maalgashano, si aynu lacag u samayn karno, si aynu faqriga uga bixi karno.
Haddii aad weligaa ciduunu shaqaynayso, faqriga kama baxaysid, waayo waa lagu yeelanayaa, waa lagu maamulayaa, fikradna heli maysid, kumana fekeraysid inaad madax bannaanaato oo culays kugu filanayaaba ku haystaba. Deadline-kan meet garee, shaqadan iska dhamaystir, waxaan qabo sidaad u hayso ayaa maskaxdaada iyo moralkaaga iyo fikradaada intaba laga faa'iidaysanaya. Waxaanad ogaanaysaa shaqsi ayaa si gaara ugu raaxaysanaya. Taas maxay keenaysaa? Taas waxay keenaysaa inaad adigu fikradaada hesho, inaad adigu ganacsigaaga abuurato, ha yaraado ha weynaado. Waxaan u baahannahay inaynu fikraddeena ka shaqaysiino, ganacsigeena ka shaqaysiino, inagu aynu abuurano oo aynu si madax bannaan u shaqaysan karno. Fikrad yar hel, ganacsi yar hel, soo maalgasho. Waxa macquula inuu beritoole kuu weynaanayo, islamarkaana uu ku midho dhalayo. Waqtigaaga o dhan uga faa'iidee, geli fikradaada, geli maskaxdaada, geli waqtigaaga, Ilaahayna la tala saaro oo la wakiilo. Waa hubaal inuu ku guuleysan doonto, insha Allah. Taa macnaheedu maaha inaynu dhiirigelinayno inuu qofku cid u shaqeeyo ama uu ganacsi u shaqeeyo, balse mar walba waxaa ka qiimo badan inaad cid u shaqeyso inaad adigu iskaa u shaqaysato, inaad adigu ahaato the owner of your business, owner of your future. Aanad ka warwareynin in lagu fire garaynayo ama lagu eryayo, kambanigiibaa dhaqaala dare lasoo diristo, shaqaala dhimis baa la sameynayaa, kambanigiibaa shaqadaadiibaa sideedii u gudan weydo, waa lagu eryayaa. Waxaan oo warwara ayaa kaa haraya. Waxaanad yeelanaysaa ganacsi aad adigu iskaaga u maamulato, maalinta doonto xidho, maalinta doonto furto, sidaa doonto ugu tagrifasho. Xataa way fududaanaysaa haddii uu ganacsigaasi kaa baaba'o inaad mid kale dib u samayso, sababtaa marxaladihii aad soo martay iyo waddadii aad usoo martay waad garanaysaa. Si yaroo fudud baanay kugu samaysmi karayaan oo aad usoo jeeri kartaa oo khibrad hore ayaad haysataa. Laakiin adigoo shaqaala haddii lagaa eriyo goobtaad ka shaqaynaysay, way adkaanaysaa sidaad waqtiga sidaad ula soo qabsato nolosha, aad bay kugu adkaanaysaa. Sidaad shaqo kalena maba raadsan kartid, oo dee adigoo shaqo haysta shaqo kale ma raadin kartid. Marka yeelo ganacsigaaga waa fariinta uu gudbinayo muuqaalkeenani.